Daawadan ayay dureen cunugeedii si cuuriyaan ay uga dhigaan cunuga. Daawada markii la siiyey, afka uu warka keenaba isla markii cunuga uma adkeysan karinba. Marka daawada waa daawo maskaxda dejisa. Horumar ma jiro, future male, fikir male, cala dhareerayaa noqonaya, dhinacaasaan ka noqonaya, dhinac inaa ka dhareertid, dhinacaasaan ka noqonaya, dhinac le ka dhareeraya, saas le ahaanaya 90-ka. Hooyadii aa naxday, afka may ku fiicneen, laakiin way dadaashay. At least cunugeeda in laga dhaqo ayay ka shaqaysay, iyadoo afkana aqoonin way dadaashay. Marka qurbaha cunuga saas waxa loo yeelayo wuxuu ahaa qalqaali ilmaha caqliga badan, active-ka ah oo mataqaana aan loo geli karin. Macalinka ma samayn kara cunuga wuxuu sameynaya. Ida kale hurdo ma ka kacaysid 24 saac, maxaa yeelay maskaxdii dhanaa la jiifiyo. War musqusha cunugaaga inuu aado rabaa, musqusha irideeda markuu maraa af afa u yaalaaba oo dhinaca dhararkiis kasii deynaya. Waa fahantaa umaleynaa. Kuwa Soomaaliya la keena ma arkeen miyaa? Iska dhaha daawada la siiya camal waayo. Cunugeeda ayaa noqday cunuga ugu fiican iskuulka, ugu khatarsan, ugu caqliga badan, uguna maskaxda fiican. Maclimiintii ayaa u fikiray, way u qayileen kadib markii maamada ay ka dhaadhiciyeen cunuga xoogaa inuu yara fudud yahay, meel lagu tababaro la geyn doono. Maamada mudday ka diidaysay, wiilka hataa kuma faraxsaneen, balse ugu dambeyn waa la geeyey. Markii la geeyey ayay dureen daawadan. Daawadan ayay dureen. Okay, daawadan kow hurday leedahay, ma soo kacayo qofka, ma barababa active inuu ahaado. Soo qubaysaa leedahay, musqusha irideeda cunugii hurdaya arkee. War adi soo qubaysaaba ku dhahay, maxaa ku jiifiyey? Cunugii waabas jiifaaba, musqusha irideeda hurdoyaa. Iskuula u dirtay, iridda markuu saas uga dego, jaranjarada asoon gaarin uu jiifaa cunugii. Yacni focuska dhan ayay ka qaadaysaa, maskaxda meeshaas kama korayso daawadan. Yacni haddii ilmahaaga la siiyo ama adigaba lagu siiyo, dadka dhareeraad ka mid noqoni. Cunuga isla markii ayada wax kuma ciyaarto, isla markii ma samayso maskaxdaada inay ka dhigto mataqaanaa curyaan, yacni adiga dhan ay ku suuxiso baralaata, isla markii ma samaynayso. Inkastoo cunuga jirkiisa ma aqaan wax ku jira, isla markii cunuga yacni maqaadiir waa hooyada keligiis inay haysataa laga yaabaa, Ilaahayna ugu gargaaraya. Gaaladana ay u maleegayeen, walaa wax xunay u maleegeen ba aslan u maleegayeen. Maxaan u leenahay wax xunay u maleegayeen? Daawadan qof future laga leeyahay, mustaqbal laga leeyahay lama siiyo. Soomaaliya kuwa la keena naagaha lagu dara, ma aragta dhareera daawada la siiyo waay. Marka way dadaashay, way qayqaylisay, waxaa caawiyey videoyaal ay ka duubtay cunugeeda before uusan meesha gelin. Balse 20 minute kadib waa lasoo xalla, cunugaaga ma banuuxsanayoba yaa kaalay. Marka meeshay tagtay, cunuga say ku ogeed ma ahan, ma hadlaayo, wuu dhareerayaa, intaa tissue u saaran dhareerka ku qabanaya. Yani cunug hadda kaftamaya, boodboodaya, cunuga artistic uu ku fiican yahay hataa, yani waxyaala badan uu ku fiican yahay. Macalimiinta qaar waxaysan samayn karin uu samayn karaa cunuga. Marka xoogaa ficilaa galay, gaalada yani umay bogin. Yani cunuga waxay arkeen inuu noqonayo yani ilmaha ugu khatarsan, ilaa iyo heerkiisa jaamacadeedna meel fiican aan la filaynin uu gaarayo weli. Maxaa yeelay qaab dhaqameedka maskaxdiisa oo aada u wanaagsan. Wax yar waxaa u dheer bis fudeed, fudeedkay rabeen marka inay mataqaanaa anigoo kale. Aniga waxaan ahaa farakh cirka laga soo riday markaa yaraa, noole iga dhib badnaa, ilaa iyo maanta inuu jiro ilama waa hadda ilaa iyo maanta. Ciyaal weero iyo waxaan arkaysaan dhan waa propagando. Tayda markii laga maalinkii haddii waxba laga soo dacwoon, 20 maraa laga soo dacwoonaya. Waa hadda waxba lagama soo dacwoon. Hooyo kulolum ay u dhashay oo markii saas laga soo dacwoodo, qofkoo taagan ee kala jari jirta maamada. Marka aniga in la itumayo waa ogaha mar walba. Marka guriga in lagaga aarayo anuu og ah, qofka isdagaalna istaagga aan ka ridi jiray. Waa fahamtaa male? Marka ugu dambeyn maamadan way buuqday, way qeelisay, yani social media wixii dhan keentay. Ugu dambeyn cuniga waa laga dhaqay daawada la siiyey. Yani bal xaasnimada intaas la eg fiiri. Maamooyin badan oo Soomaali ah ayaa jira ilmahoodii maanta gaari lagu riixo. Waa xaqiiq, waa maamooyin aad u badan, hal aan ahayn, laba aan ahayn, saddex aan ahayn, afar aan ahayn, shan aan ahayn, aad u tiro badan qurbaha ku nool, ilmahooda gaari lagu riixo, laakiin aysan ogeyn wax la siiyey. Waxbarashadu waa muhiim. Inkastoo qurbaha aysan joogin maamo aan alifbeet ah, waxbarashadu mar walba laguma khasaarayo faa'iido. Gabar yacni maamo waay adiga gabaree dhashay, gabadheedii baa sideed jeer uur laga soo xaaqay. Waa hadda eight fucking times uur laga soo xaaqay. Marka halahaas waxaa is og dhakhtarka iyo gabadha iyo macalimiinta besa is og.
Waa hadda tira sideed jeer maamada waa ogaan weyse. Ka waran markii wax yar lagugu arko, macallimiinta leedahay, "War aniga waa isku bogi waayey, Cabdisamada iriiqa." Haddana walcalacaan iskaga shakiyey, yaa Cabdisamada iriiqa ahaa, bes bes nabad. Isla markii waa lagula cararaa isbitaalka, dhac waa lagaa kala tuuraa, maadaama ay yartahay inaa lagu riiqana waa la rabaa. Ka waran in lagu riiqo way rabaan gaalada, 13 jir, 12 jir, 14 jir. Marka maamadaas cunugteedii sideed jeer ilmo laga soo xaaqay, markii sideedada warqad loo soo diray maamada. Marka nasiib daro maamada wax ma baranin, hala carartee saaxiibadeedu carab dheer howla tagto oo ka caawin jirto waxyaalaha oo ayadaba wax ma dhaamin, laakiin at least warqada.
Ninkan Maxamed ayaa la yihahdaa, laakiin af Soomaaligiisa wax kalaba. Hebel baa riiqay, sidan baa le o. Okay, wiilkii marka wuxuu ka hadlayay wiil waxaa jira yariis ah oo maalmahanba social media, si gaara aala TikToka, trending ka noqday oo muuqaaladiisa aada loo hadalhaya. Wiilka yaree Soomaaliga ah, Ilaahay ha caafiyo, laakiin waxaa lagu sameeyey xadgudub aada u weyn. Yurub waxyaalahaas aada ba baryaan ugu soo badanaysaa, in ilmihiisa la cusreynayo, kii iskuul ku fiican wakaa maanta la durayo, kii football ku fiican waxaaba loo geysa jirdil iyo in la jabiyey iyo in macnaha boon la casiyo. Sababta waxa waaye activity uu qabanayo loo diidan yahay. Laakiin hooyada Soomaaliyeed dadaal tiro badan bay bixisay, oo waxaan arkay muuqaal ay kasoo gelin before after xaaladda wiilkeeda, wax kasto muuqaalada. Mid kale, social media maanta waa qoriga kelix ah ee aad ku dagaalami karto. Maamadaas waxay ku baaday TikTok iyo muuqaalka wiilkaa soo gelisay, waxay ka duubtay iyadoo qeylinayso, muuqaaladeeda trend noqdeen, luuqadda waddanka joogtaa macnaha lagu macnaha translation loo sameeyey. Kadib muuqaalada qarxeen, dadka wixii arkeen, wixii sameeyey, arrinta waxda way sii weynaan doontaa, maxkamad bay tegi doontaa, ugu dambeyntan xabsi waa geli doontaa. Cunugii maxaa lagu sameeyey? Waa la qabtay, wixii lagu shubay daawadii baa haddana laga dhaqay. Ilaa micnaha waxaa loogu talagalay muddo mugtaa in baasha la qabsato. Soo marka arrintaasaa dhacday, wiilkiina Ilaaha caafiyo. Waxaan leeyahay maamada Soomaaliyeed ay maqleyso iyo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, si gaara Yurub, arrintaas aad usoo badatay. Ilmihiina taxadir tiro badan sameeya, waxna ka dhegeysinna wax ilmihiina ku saabsan. Dabeecadday leeyihiin iyo si kastoo fadaq u yihiin, iniga ayaa ka mas'uul ah. Haddii iskuul wax lagu qabanin, iskuul kale wax loo qabanaya hala aada. Intaasaa saaxiib muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmeyno, anigoo Maslaya saaxiib waxaan idinka tegeystaayo amaana Allah.